Kuwani waa macallimiinta Qur'aanka Kariimka iyo barashada diinta Islaamka u dhigi jiray carruurta iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaa la soo deristay xaalad nololeed oo adag iyagiyo qoysaskoodaba, kadib markii muddo dhowr bilooda ay albaabada u laabnaayeen malcaamadihii ay dhigi jireen, iyagoo fulinaya amarka dowladda ee ay soo saareen guddida ka hortagga karoonuhu, isla markaana ay ku fasaxeen carruurtii ay Qur-aanka barayeen. Markani waxay u soo baxeen bannaanka u dhow magaalada Burco, waxaanay ka dalbanayaan xukuumadda Somaliland, gaar ahaana guddida ka hortagga karoonaha iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, inay hoos u eegaan macallimiinta Qur'aanka iyo qoysaskoodaba.
Haddeer macallimiinta baahidoodii ayaaba la eegateen kaadhar iyo markaa waxa weeyaan meel aad lacag kaga qaadaysaanoo idinkii aad dakhli ka daydeenba. Halkaas waxaan leeyahay wasaaradda Ilaahay subxaana wa tacaala u noqda. Iminkana waxaad tidhaahdeen wixii yaraaye naloo soo dhiibay cid aan kaadh lahayn waxa weeyaan arrinkaa shuqul kuma laha. Waxa aan halkan ka caddaynaya madaariista jamciyadaha inaanay markaa waxa weeyaan kaadharhkaa dambe aanay gelin. Waxa weeyaan 700 iyo dhowr iyo 40 mucallim weeye.
Dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah oo ka mid ah qaybaha bulshada ugu muhiimsan baryaha waa xidhnaayeen. Marka waxaanu shirkan u qabanaynaa oo aan uga jeednaa in cid waliba mas-uuliyaddii ay lahayd ay qaadato, oo arrintan aanu u aragno in la dayacay oo dayac ka yimi xagga dugsiyada Qur-aanka, hadday tahay tacliintii carruurta oo xifdi qur'aanku xifdi buu ahaa, xifdigii Qur-aanka oo laga yaabo carruurtii inuu ka lumo, iyo noloshii dadkii ku tiirsanaa, xaasaskii iyo macallimiintii iyo dadkii ku tiirsanaa iyo xataa dadkii kale ee shaqaalaha ee ka hoos shaqayn jiray. Waxaasoo dhan inay waxyeesho ayaanu waxa weeyaan u aragnaa inay waxyeeshay.
Madaxweyne, waxaa kula hadlaya dad waxa weeye Ilaahay qur-aankiisii xambaarsan oo halkan aanu isu soo taagnay, macallimiin ka mida macallimiinta Qur'aanka Kariimka oo waxa weeye aan maanta madaariistoodu ay ahayd madaariis kiraysan oo waxa weeye fii laga qaadayay, oo maanta waxa weeye 4 bilood kusii sibqaya. Waa dareemi karaysaa dhibka giruguna kire ku yahay, yacni xaaladiisa waa dareemi karaysaa. Madaxweyne, waxaanu ku leenay dhugu yeesha.
Baaqay dirayaan jamciyadaha Qur-aanka ee Burco. Fariinta koowaad waxay ku socotaa guddida kahortagga coronavirus. Guddidu way ku mahadsan yihiin waxqabadkooda, laakiin waxay awooddii isugu wada geeyeen xidhitaanka goobaha waxbarashada, halka goobihii kalena go'aankaasi aanu ku fulin. Fariinta labaad amase qodobka labaadna wuxuu ku socdaa wasaaradda diinta iyo awqaafta. Madaarista Qur'aanku waxay hoos yimaadaan wasaaradda diinta iyo awqaafta, muddo 4 biloodana way xidhan yihiin. Markaa wasaaraddu doorkii ay ku lahayd way gabtay, waxaanad mooddaa wasaaradda waxbarashadu inay kaalinteedii qaadatay. Qodobka saddexaad, kaalinta waalidiinta. Macallimiintu waxay si xushmad leh uga codsanayaan waalidiinta inay ardayda Qur-aanka xaaladooda si dhow ula socdaan xagga ku ilaalinta xifdiga Qur'aanka, dhaqanka, cibaadada iyo asluubta wanaagsan. Waxaa kaloo ay ku baraarujinayaan waalidiintu inay ka warhayaan macallimiinta. Fariinta afraad, kaalinta macallimiintu Qur-aanku ay ku leeyihiin bulshada dhexdeeda. Sida aynu wada ogsoonnahay, macallimiintu waa lafdhabarta bulshada, maadaama ay dhigayaan kitaabkii Ilaahay. Waxaananu kula talinaynaa cid kasta oo ay khusayso arrinta macallinku inay si dhow iyo si dheerba ula socdaan. Qodobka ugu dambeeya waa fariin ku wajahan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Mudane madaxweyne, macallimiinta Qur-aanku waxay si xushmadii ku jirto kaaga codsanayaan inaad si hoose oo xeel dheer ula socoto xaaladda macallimiinta oo hore looga hadlay.
Waxaa isi soo taraya cabashada iyo qayladhaanta ka soo yeedhaysa bahda waxbarashada oo ka mida goobaha ay tooska u saameeyeen go'aamada laga soo saaray xanuunka koroonuhu. Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.